Waxaan u baahannahay inaan bedelo maandooriyaha goobaha shaqada lagu isticmaalayo, inaan ka zuulinaan rabnaa. Waxaan aaminsanahay shaqada aad haysaan ood u haysaan dalka, idinkoo matalaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, in shaqada oogu adag inay tahay baan aaminsanahay, shaqada ugu qiimaha badanna inay tahay. Waxaan rajaynayaa inaad dadaal dheeri aad ku dari doontaan oo aad maaragtay labanlaabaysaan shaqada aad maaragtay u haysaan dadka iyo dalka intaba, ood ku matashaan maaragtay waajibaadka uu leeyahay ciidanka booliisku qeybta maaragtay arrimaha bulshada iyo ilaalinta nabadgelyada. Annagu guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay ka shaqeeyaan horumarka iyo ilaalada iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed ama muwaadin kasta oo maaragtay u baahan in la caawiyo. Waxaan rajaynayaa inay noqdaan ciidanka booliisku ciidanka ugu maaragtay kalsoonida badan, loogu kalsoonida badan yahay ee shacabka ugu dhow ciidamada qalabka sida awalba way ahaayeen. Ilaalada nabadgelyada waddooyinkuna kuwii horseedka u noqon lahaa kalsoonidaas inay noqdaan. Waxaynu u noolnahay sida dalkeennu uu u nool yahay, duruufaha uu dalkeennu ku jiro, nabadgelyo darrada iyo dhaqaalo yaraanta. Laakiin dadaalka aynu inagu samaynayno, waxaan rajaynaynaa waxyaabo fara badan oo caqabad ku ah maaragtay horumarka dalka inaynu sahallo, inayn ka gudubno. Marka waxaynu ku shaqayn doonnaa isku tashi, isla xisaabtan, asluub, kala amar qaadasho iyo sidii aynu ugu jilacsanaan lahayn ummaddeenna iyo dadkeenna aynu maaragtay aynu u shaqaynayno, u adeegayno. Waxaan idinka rajaynayaa ciidankan ilaalada maaragtay waddooyinka inuu noqdo ciidanka ugu bisaylka badan. Haddaba waa tihiin oo waan ogahay maaragtay culayska ka jira shaqada aad haysaan. Tira yaraanta iyayna caajis idin gelinin, qalab yaraanta iyayna caajis idin gelinin. Waxaa la yidhaahdo kaashada saraakiisha iyo ciidanka booliiska ee jooga maaragtay rugaha iyo fadhiyada aad ka shaqaynaysaan, ciidanka isgoosyada jooga kaashada. Waajibaadka waad la leedihiin, way idinla leeyihiin. Wax ciidanka booliiska sargaal kasta iyo askari kasta meeshuu marayo waa taraafiko, waa nabad ilaaliyaha nabadgelyada, waa isku waxaynu nahay maaragtay shaqaynu nahay. Askari kasta oo ciidanka booliiska ka tirsan ama ciidamada qalabka sida, meel aad dembi ku aragteen ama shil uu ka dhacay, ka ugu dhow baad kaashan kartaan, ama military ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado ama boliis ha ahaado, cid kasta way idin gacan siinaysaa. Waxaan rabnaa inaan bedelo disbiliinka ciidanka uu leeyahay, inaan wax ka bedelo. Waxaan u baahannahay inaan bedelo maandooriyaha goobaha shaqada lagu isticmaalayo, inaan ka zuulinaan rabnaa.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.